Ya.
Waa iska wada insha Allah.
Kitaabkan wuxuu ka bilaabaa Anas ibnu Malik, laakiin waxaan arki jiray inuusan Anas ka bilaaban. Anas ibnu Daawud noo imaan doonaa. Saciid ibnu Caamir Jumaxi ninkaa la yidhaahdo ayuu casharku nooga bilaabmaya. Ma la soo baxdeen? Ninka labaad waayo Anas. Marka hadduu gadaal nooga yimaadana hadda khayr way, hadduu noo imaan waayana waa kusoo noqonaynaa. Laakiin meesha laga bilaaba waa ninkaas Saciid ibnu Caamir Jumaxi la yidhaahdo, saxaabi weeye jaliila. Marka saxaabada haddaa fiirisid, waxaad dareemaysaa dadka saxaabada taariikhdooda markii laga warramo, waxaad dareemaysaa in waxyaalo badan aan ku kala duwannahay, oo dhaqankooda markii la fiiriyo dhaqankayagu inuu kala duwan yahay baa ogaanaysaa. Marka bal fiiri, adigu isku fiiri saxaabigan sida loo sheegaya taariikhdiisa markaad fiiriso iyo adiga dhaqankaaga labadaba bal isku fiiri, bal ina xoogaa kala duwantihiin iyo in kale. Saciid ibnu Caamir nin la yidhaahdo, ninkaas weeye Aljumaxi. Ninkaas Saciid la yidhaahdo, in marka hore afahamtaa fiican. Ninkaasi wuxuu ka qayb galay arrin naxdin leh. Nin saxaabiya oo Khubayb la yidhaahdo oo la dilay, dilkiisuu ka qayb galay. Wuu ku faraxsanaa marka hore, waxbuu ka soo aaday meesha, laakiin ninka markuu fiiriyey taariikh sida uu u dhaqmahayo iyo sida uu u qalbi adag yahay iyo sida iimaankiisu raasikha u yahay markuu arkay, ayaa isbeddel ku dhacay ninkaan. Ninkaan la yidhaahdo Saciid binu Caamir isbeddel baa ku dhacay. Qisada bilowgeediina wuxuu ahaa 10 nin oo saxaabada ka mid a baa nebigu meel u diray. Rajiic baa la dhihi jiray meeshaas, ayagana bacthurajiic baa lagu magacaabay, kuwii loo diray Rajiic. Meeshaas Rajiic la yidhahdaa loo diray tobankaasna la yidhi orda taga meeshaas soo fiiriya ilaalo kolle inay tahay saan inay tahay macquul. Nimankii way tageen. Markaasna nimankii Quraysh ahaa ayaa dagaal inta dhacay baa dad badan laga laayay. Markaasay qabaa'ilka kulligood waxay ku yidhaahdeen, qabiilkii Maxamed saxaabadiisa dad nooga keena, lacag badanaan siinaynaa. Waaba la boobayaa marka si Quraysh loogu geeyo oo lacag looga qaato. 10kii nin waa ogaadeen, qabiil reer Huday la yidhaahdaa ogaaday in 10kaa nin ay soo baxeen. Allil 10kaan hala gado maaragtay. Ma maqli jirto dawlad inta dad Soomaaliya la qaado dawlad kale laga gado? Weligood waxaas waa jiri jireen maaragtay. Marka 100 nin ayaa is soo abaabishay, 10kaa nin oo socda ah meel walba laga xareeyay. 10kii nin dagaal bay galeen. Marka toddoba siday u dagaalamayeen, toddoba dhulkaa la dhigay, saddex baa soo hartay. Ayagana kolley waxay maran karaan waa marteen, cayaar cayaar ma ahayn. Saddexdii waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi, haddaa isdhiibtaan waxba maydi yeelan, isdhiiba. Hay ballan may ahaa ballan. Waayihii horena ballanka baxu ma badnayn. Qabiilku hadduu ballan inta galo ballanka ka baxo, ceeb ayay ku noqonaysa arrintaas. Marka ballan may ahaa, saddexdiin waxba nala yeel laydin yeeli maayo. Markii nimankii ay isdhiibeen, midkan haddaa rabto waa fiirsan kartaa. Ha maya, waa hal xaba isaga, hal xaba waa isagana isku hayso. Marka nimankii saddexda nin ahaa waa isdhiibeen. Markay isdhiibeen, isla markiiba waxaa lagu bilaabay in la xirxiro. Nin rag ka mida wuxuu yidhi, maxaa dhacay, ballankii waa ka baxdeen? Maye, waxaa la yidhi arrintu saas weeye, in laydin wadaa la rabaa oo meel laydin wado. Ani ma idin raacayo maadaama ballankii aa ka baxdeen, saa rabtaan yeela. Meeshiyaa lagu dilay asaga. Laba ka mid ah oo ninkaas Khubayb la yidhaahdaa uu ka mid yahay, ninkaani ku baraarugi doono waya Saciid, ninka uu ku baraarugi doono Khubayb la yidhaahdo waya baa labada nin ka mid ah. Waa la waday.
Nimankii reer Hudayl say usii wadeen Makay geeyeen, waa laga gatay labadii nin. Khubayb waxaa gatay qolo dad badan laga laayay aa gadatay, lacag badanay ka siiyeen. Khubayb maalintii dambe ayaa waxaa la yidhi waa la dilayaa ninkan Khubayb la yidhaahdo, dadka Maka joogaa waa inay kulli isku soo baxaan. Dhaqankoodana wuxuu ahaa xaramka waxba laguma dili jirin, oo dhiig in xaramka lagu daadiyo lama ogolay. Meel Tanciim la yidhaahdaa la geeyey, ummaddii oo dhan ayaa soo baxday, dadkii dadka madaxda u ahaabaa horkacay. Ninkaasaa waxaa la rabaa maanta sidii loo dilaayo in la daawadaa la rabaa. Ninkii waa la waday, waxaa la geeyey magaaladii bannaankeedii, asagaas oo marka qidca qidca loo goynhayo ayuu ninkaani Saciidi uu arkay. Arrintaasaa marka laga sheekaynaya, marka arrinta u fiirso adigaa arki doone. Marka ninkan Saciida markuu meeshaas ku markuu arrintan arrimahan ku baraarugay oo uu islaamay kabacdi, wuxuu noqday nin adduunka iyo aakhiradu aysan u sinayn oo adduunyadu wax micnaa aysan ugu fadhin. Halkudhigiisu marka waxaa weeye, nin kastaba saxaabi kasta halkudhig buu leeyahay. Halkudhigiisu waxaa weeye nin adduunyadii iska dhaafay oo aakhiradiisii ku soo gatay. Halhayska oo saxaabi walba halhays buu leeyahay, halhays saas baa looga dhigay ayadoo carabiya waatana u fiirso. Saciid ibnu Caamir rajulu nin weeye ishtaraa iibsaday alaakhirata aakhiradii bidunyaa adduunya ku iibsaday. Adduunyadii ayuu maxaan micno lahayn ka dhigay. Annaga wax iibsiga waxaan u naqaanaa shay inta qaadid, lacag inta qaadid, shaygan kitaabkan inaad ku soo gadato. Laakiin hadda macnuhu waxaa weeye adduunye ayuu macna wax macnaaba uusan ka dhigin, in aakhirada maaragtay wixii wax ugu yaala buu waqtigiisa ku qaato. Rajulun weeye ishtaraa iibsaday alaakhirata aakhiradii bidunyaa ku iibsaday. Soo ma fahmi kardhaan qofka adduunyada ka tegey oo adduunyada aan wakhtigiisa wax badan isaga qaadin, aakhiradiina ku shuqloomay, qof aakhiradii la soo wareegay inuu yahay adduunyadii ka tegey. Macnuhu saas weeye. Ee meesha wax la kala gadaya ma yaalin. Wa aathara Allaaha, Ilaahay buu doortay, iyo wa rasuulahu rasuulkiisii, calaa siwaahumaa wixii ka soo haray. Halkudhigga uu leeyahay ninkaas waxaa weeye in adduun iyo aakhiro doortay, Ilaahay rasuulkiisna Ilaahay rasuulkiis doortay, wixii ka soo harana xagga iska mariyey, wixii Ilaahay rasuulkiis ka soo horjeeda weeye macnuhu. Marka ninkan sababta islaamka inuu islaamtay keentay baa lagu sii tilmaamaya. Kaana alfataa, ninkan oo dhallinyarada ah oo Saciid bnu Caamir Aljumaxi la yidhaahdo, waaxidan mid buu ahaa oo min alaalaafi alma'luufati, kumaankun ka mida, aalaafi almu'allafati, kumaankun ka mida dadkii magaalada ka soo baxay oo ninkan Khubayba dilkiisa ka soo qayb galay ayuu waaxid ka ahaa, mid ka mida oo ahaa. Macno saas weeye. Mu'alafkaana la dhihi kara kumaan laysku soo dumayna waa la dhihi karaa, laakiin min alaalaafi almu'allafati kumaan kun iska dheh. Wuxuu ahaa waaxid oo min alaalaafi almu'allafa ayuu ka mid ahaa. Aladiina nimankaasoo kumankaasoo kharajuu soo baxay ilaa mandiqati Tanciim u soo baxay. Khubayb meeshii lagu dili lahaa bay u soo baxeen, dadkii oo dhan baa la isku soo saaray. Dadka soo marka dabaaldegu uu jiro soo layskuma soo saaro. Ninkan muslimkaa in la dilo oo looga aaro maaragtay dadkii Beder loogu dilay loogu aaro, sidaas ayaa dadku lagu soo baxay. Oo iyagoo colaadaas qaba markii ninkan la keenaa la maanta nimankii dadka laayey Beder dadka idinkaga laayay baa ninkaan ka mid ahaa. Marka maanta laga faa'iidaysta, bannaankaa loo soo baxo. Tanciim baa la isugu tegey. Tanciimku marka waxaa weeye fii daahiri Makata, Maka bannaankeeda waaye. Maxaana loo soo baxay? Bidacwatin, yeeris oo min zucamaa'i Qurayshin, Quraysh madaxdeedii baa dadka u yeeray. War soo baxaa la yidhi, maantay ninkii waxaa la dilahayaa dadka layn jiray, ninkii wixii la laayay o dhan baa asaga la saaraya. Ayagiina waa soo baxeen.
Liyashhaduu inay xaadiraan masraca Khubayb bnu Cadiyin, Khubayb ibnu Cadi meesha ninka la yidhaahdo meesha lagu dilahaya inay arkaan. Liyashhaduu inay xaadiraan masraca Khubaybin, Khubayb meesha lagu dilahayo meeshaas inay xaadiraan, sidaasay u yimaadeen. Khubayb marka yuu ahaa? Khubayb ibnu Cadi yuu ahaa? Axadi asxaabi Muxammadin, Nebi Muxamed asxaabtiisa mid ka mida ayuu ahaa ninkaas Khubaybkaah. Bacda an dafiruu bihi, markay gacanta ku dhigeen bacdigeed, khadran, khayaano ay gacanta ugu dhigeen. Ilaa isdhiib baa la yidhi, wax dhiba lagu yeeli maaye, maogta. Dafrigaasi markay ku liibaaneenna waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa markay gacanta ku dhigeen kabacdi khadran, khayaano, ilaan waxaa la yidhi niyo waxba lagu yeeli maaye, isdhiib, saasuu isku dhiibeen. Liyashhaduu inay xaadiraan masraca Khubayb ibni Cadiyin, ninkan Khubayb ibnu Cadiyin la yidhaahdo dilidiisa meesha lagu lagdahaya inay daahiraan, meesha lagu dili doono, axadii asxaabi Muxamedin ahaa, bacda an dafiruu, markay ku liibaaneen kabacdi bihi asagii, qadran, dhagar ay ugu liibaaneen oo dhagar ama gacanta ay ku dhigeen, oo nin niman ayaga waa loo keenay, laakiin kuwii soo waday markii hore oo reer Hudayl ka mid ahaa nimankaasa khayaanay. Marka ninkaas Saciid la yidhaahdo sida xaalkiisu ah baa lagu sii tilmaamaya. Waagii hore hadda ninkaana dadkiisu wax ka mid ahaa, laakiin kabacdi buu isbedeli doonaa. Ninkaana isaga oo barwaaqaysan oo nicmaysan ayuu wuxuu ku talagalay aalaafkaas meesha isugu yimid in aan laga xigsan ninkaas sida maanta loo dilahayo. Markaasuu wuxuu ah nin dhallinyaraa oo barwaaqaysan, dadkii intuu soo jiiray suu u jiirahayay u jiirahayay ayuu wuxuu yimid odayaalka meesha ay fadhiyaan, geeska ka soo istaagay. Fiiri marka suu u cabirayo sheikha: waqad makanahu, wuxuu u suuro geliyey, shabaabuhu, dhallinyarinimadiisu, almawfuuru ee la buuxiyey, dhallinyarinimada buuxda. Dhallinyarinimada buuxda ma taqaanaa macnaheedu? Waa nin meesha dhallinyaradu ay la yidhaha alla ninkaan heerkii ugu wanaagsanaa buu marayaa wey. Iyo wa futuwatuhu, dhallinyaradiisu, almutadafiqatu ee buuxsamaysay ama burqanaysay. Intaasoo dhan macnaheedu wuxuu isugu imaanaya waxaa weeye nin dhallinyaronimadiisu ay kaamil tahay asaga oo ah dhallinyaronimadiisaas kaamilkaa waxay u suuro gelisay min an yusaaxima, inuu cariiriyo, annaasa, dadkii, bilmanaakibi, garbihiisa inuu ku cariiriyo. Nin xoog la wey, dadkii intuu soo jiiray, nin dhallinyaraa weye, aalaaf baa meesha isugu timi soo maha, intuu soo jiiray buu meeshii ninku lagu dilahay soo istaagay. Xataa haadaa, intuu la sinmo ama soo qaabilo, middaa rabta dheh, shuyuukha Qurayshin, Quraysh sheekhyaalkoodii. Shiikhaani maaha shiikh cilmi maaha, waa shiikhii iyaga odayaalkoodii weye, oo min amhaali Abi Sufyaan ibnu Xarbin, waa intuusa islaamin, wa Safwaan ibnu Umaya iyo wakayrihimaa, intoodaasba oo miman dad ka mida yatasadaruuna u hormarahayey almawkiba, makaankii xafladda lagu dhigahayay usoo hormarahayay. Waxaa la leeyahay Saciid ibnu Caamir dhallinyarinimadiisii waxay u suuro gelisay inuu dadkii inta soo riixo, garbaha ku soo riixo, inuu shuyuukhu Maka, odayaalkii reer Maka oo dadka u talin jiray, inuu geeskooda yimaado, sida Abi Sufyaan iyo Safwaan ibnu Umaya oo ka mid ahaa kuwii u soo hormarahayay meesha xafladda lagu samaynayo. Yatasadaruuna, usoo awaloobahaya, usoo hormarahayay almawkiba, meesha xafladda lagu dhigahayo. Mawkibku waa meesha xafladda lagu samaynayo. Waqad ataaxa, waxay u suuro gelisay daalika, arrinkaas wuxuu u suuro geliyey ninkii la dhihi jiray Saciid ibnu Caamir, waxay u suuro gelisay arrintaasi lahu asagii an yaraa, inuu arko asiira Qurayshin, Quraysh ninkay soo qafaalatay inuu arko bay arrintii u suuro gelisay. Ninkii kumaankii markuu soo dhex jeexay Soo sii dhexjeexaasi waxay u suuro gelisay inuu arko Quraysh ninkay soo qafaalatay mukabalan, asaga oo la garbaxiray, biquyuudihi, xarkihiisa lagu garbaxiray. Yuufakan baa la is leeyahay maaragtay. Wa akufu nisaa'i, naagaha gacmahoodina, iyo wasibyaani, carruurta gacmahooda, iyo washubaani, dhallinyarada gacmahooda, tadfacuhu, ay riixayso, ilaa saaxati lmowti, geerida bannaankeeda ay ku riixayso, dafcan, riixid. Wuxuu leeyahay ninkii Quraysh ay soo qafaalatay oo laga soo iibiyey, macnaha waxay u suuro gelisay Saciid ibnu Caamir soo dhexjeexii soo dhex jeexay kumaankii inuu arko asiirkii oo xirxiran, inuu arko horta uu soo hor istaago kow xarkihiisa ku xirxiran. Markaasuu tilmaamayaa ninkaasi xaalkiisu sida uu yahay oo see yahay. Naagihii iyo ciyaalkii iyo dhallinyaradii baa mid walba riixaya maaragtay. Col haddaa u jabto khatar waaye, maogta. Mar haddaa col u jabto, carruurtii naagaha kuu soo hormaraya. Marka ninkii waa xirxiran yahay, markaasay riixayaan. Xaggee loo riixaya? Ilaa saaxati almowti, geerida bannaankeeda, meeshii lagu dili lahaa waay. Dafcan, riixid. Liyantaqimuu, maxay saas u yeelayaan ninkan? Maxaa saas loogu gelayaa? Liyantaqimuu, inay ka aarsadaan, min Muxamedin, Muxamed inay ka aarsadaan, fii shaksihi, ninkan shaksiyaddiisa inay uga aarsadaan. Khubayb waa maadaama nin saxaabada ka mida uu yahay, inay Muxamed uga aarsadaan bay sidaa u yeelayaan. Iyo waliyas'aruu, inay aarsadaan, liqatlaahum, kuwoodii la dilay, fii Badrin, Beder kuwii lagu dilay, biqatlihi, ninkan dilidiisa siday uga aarsadaan. Ayay maku celiyaa? Ma adagtahay mise waa ka gudbaa? Ya wa ya waa ku celinaa, laakiin xoogaan sii kaxeeyay ukaada, waqtigaa yar mo ya. Marka ninkaani hadalka laiska qurqurxinayaa maahane, macnuhu waxaa weeye dhalinyarinimadiisii xoogga uu lahaabaa waxay u suuro gelisay inuu kumaankii qof uu yimaado inuu soo dhex maro oo dadkii soo dhex maro oo odayaalkii meeshay fadhiyaan uu yimaado. Markaas arrintaas waxay u suuro gelisay Quraysh ninkay soo qafaashay oo Khubayb ahaa inuu arko asaga oo xirxiran. Waa ninka uu ku islaami doono markuu arkay iimaankiisa iyo siduu u wanaagsan yahay, ninkuu ku islaami doono wey. Laakiin maalintaas waa nin ka fiirsanhaya, wuxuu fiirinaya ninkaas sida loo dilahaya ayuu buu usoo kacay maahane islaamnimo meesha uma iman. Maalintaas wuxuu leeyahay naagaha iyo carruurta ayaa riixahaya, waxay ku riixayaan meeshii geerida maaragtay bannaankeeda ahayd, meeshii lagu dili lahaa, si ay uga aarsadaan Moxamed iyo maalintii Badan dadkii laga dilay maaragtay siday uga aarsan lahaayeen. Walamaa waqtigii wasalat haadihi ljumuuc, jumuucdaasi jamacyaalkaas, dadkii baa laga hadlaya, jamacyaalkaasi markay gaarsiiyeen alxaashidatu ee isku soo ururtay, biasiirihaa, koodii la qafaashay markay gaarsiisay, ilalmakaani, makaankii markay gaarsiisay, almucaddi, loogu talagalay, liqatlihi, dilidiisa. Wuxuu ka dhigay dadkii jamacyaalka ahaayo faraha badnaa isku yimid inay ninkan riixahayaano makaankii loogu talagalay in lagu dilo lagu riixaayo. Waana xaqiiqa, waa sida, laakiin ayagoo dhan haddama wada riixi karaan kumaankan kune, dadka dad ka midaha riixaya. Marka qofkii ku raalliya waa qof wax ka riixaya oo kale. Waqafa alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa, waa Saciid baa laga hadlaya, Saciid bnu Caamir Aljumaxi, wuu istaagay, biqaamatii, jooggiisu ku istaagay. Ninkii buu fiirsanayaa, mogta saanuu u fiirsanaya jooggiisii almamduudati ee dheeraa. Nin aada u dheer buu ahaa baa la leeyahay Saciid bnu Caamir. Marka ninkii buu inta u soo dhowaaday buu jooggiisii ku istaagay dheeraa, yudilu calaa Khubaybin, Khubayb asagoo jalleecaya, saas u jalleecaya, saas u fiirinaya.
Wa huwa ninkaas Saciid ibnu Caamir in la yidhahdo, wahuwa Khubaybna yuqadamu loo hormarinayo ilaa khashabati salbi, deldelaadda alwaaxeeda ama qorigeeda, meeshii lagu deldeli lahaa ayaa loo horumarinaya, loo jiidaya. Laakiin sida kuu imaan doonta cadcadaa loo jaray. Wa samica wuxuu maqlay ninkii Saciidaha, wuxuu ka maqlay sawtahu sawdkiisii athaabiti ee sugnaa, alhaadi ee xasilanaa, min khilaali siyaaxi nisaa'i haweenka, min khilaali siyaaxi niswati haweenka qayladooda dhexdooda iyo wasibyaani carruurta qayladooda dhexdooda wuxuu ka maqlay sawdkii Khubayb oo xasilanaa buu ka dhex maqlay. Oo marka ay naaguhu qaylinhayaan, Khubayb ninka la yidhaahdo wuu qaylin, wuxuu ka dhex qaylinhaya, wuxuu ka dhex hadlahaya dadkii. Marka hadalkaas uu hadlahaya ma ahan war halaydaayo, ma ahan. U fiirsada hadalkuu leeyahay. Wa huwa ninkaas la yidhaahdaa Khubayb yuqadimu loo hormarinhayo ilaa khashabati salbi, meesha lagu salbinhayay qorigeeda. Wa samica sawtahu sawdkiisii ayuu maqlay athaabiti ee sugnaa, alhaadi'i ee xasilanaa, wuxuu ka dhex maqlay min khilaali siyaaxi niswati haweenka qayladoodii dhexdooda iyo wasibyaani carruurtii. Wa huwa yaquulu asagoo dhahaya, hadalka laga dhex maqlaya wuxuu ahaa: in shi'tum haddaad doontaan an tatrukuunii inaad idaysaan, arkacu waa rukuucayaa ragcatayni laba ragco qabla masraci intaan lay dilin ee fafcalu sameeya. Wuxuu yidhi hadalka dumarka iyo carruurta dhexdoodaas hadalka laga maqlahayo wuxuu ahaa, odayaalkii Quraysh buu la hadlaya, wuxuu yidhi haddii aad ii kaadisaan, waa codsi uu gudbinaya, laba ragcaan tukanayaa intaan lay dilin, haddaad ii samayn kardhaan ii sameeya. Marka way ka yeeleen. Marka waxaa la yidhaahdaa qof oo marka la dilahayo laba ragco sameeyo qofkii ugu horreeyey buu ahaa Khubayb. In shi'tum haddaad doontaan buu leeyahay an tatrukuunii inaad iga tagtaan, arkacu inaan rukuuco ragcatayni laba rukuucood, laba salaadood inaan tukado, laba ragca inaan tukado qabla masraaci intaan lay dilin hor ka horteed, fafcaluu sameeya haddaad iisuu samayn kardhaan. Markaas waa u oggolaadeen. Uma nadara ilayhi wuu fiiriyey markaas dhinaca kale u rogmo. Uma nadara ilayhi wuu fiirshay. Ka fiirinaya ma taqaanaa? Waa Saciid ninkii markii loo oggolaaday inuu labada ragca tukado, weli asagu wuu fiirinaya. Fiiradaas wuu ka faa'iidaysanayaa, wuxuu ku baraarugi doonaa iyaga oo ku hanuuni doono wey. Uma nadara ilayhi wuu fiirshay wa huwa yastaqbilu lkacbata, asaga oo kacbadii qaabilahaya. Ka qaabilahaya kacbada mataqaan? Waa ninkii Khubayb ahaa. Wa yusallii ragcatayni laba ragcana tukanaya. Markii la daayey laba ragcuu qibladii intuu u jeestay tukaday. Markaasuu Saciid wuxuu ka hadlahayaa labada ragca suu u tukaday. Yaa lixusnihimaa buu yidhi, wayaa litamaamihimaa, yaa lixusnihimaa, alla wanaag badanaa labadaas ragco. Saciid baa dhahaya labada ragco tukada wanaag badana, bahal qulub quluba maaha oo madaxa dhig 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 laga siiyo, laba ragco oo heer saraa buu tukaday buu yidhi. Wayaa litamaamihaa, alla taamniqosho badana labadaas ragco, waa mid walba sujuuddeeda iyo rukuucdeeda loo dhammaystiray. Uma markaas ka bacdi markuu labadii ragco tukaday buu Quraysh ku soo jeestay madaxdooda, wuxuu yidhi haddii salaadda waa sii wadi lahaaye, waxaan ka baqayaa buu yidhi inaad istidhaahdaan salaaddu kusii waqti dheeraysanaya, wuu baqayaayo salaaddu ku waqti dheeraysanaya, laakiin wuu iska sii wadi lahaa salaadda haddaa idayn lahaydeen. Laakiin hadda shaqadii hadda waa dhammaatay, labadii ragco uu codsaday waa laga yeelay, markaan shaqadii laga qabanaa mogta. Uma ra'aahu wuu arkay yuqbilu asagoo qaabilhaya calaa zucamaa'i alqowmi, qoomka madaxdoodii, oo yaquulu dhahaya: wallaahi baan ku dhaartaye, lowlaa an tadunnuu haddii aadnan haddaadnan u malaynayn annii anugu adaltu salaata, salaadda inaan dheeraynhayo, Jazacan cabsi oo min almowti, mowt aan ka cabsanhayo inaan u dheeraynaya haddii aadan saas u malaynayn, lastaktartu min asalaati, salaadda waa badsan lahaa. Haddii aadan ii malaynayn inaan salaadda u dheeraynhayo cabsi aan cabsanhayo, waa badin lahaa salaadda. Cabsi iguma jidho waayo maaragta aniga. Laakiin adinkaa waxaa laga yaabaa inaad istirahdaan ninkan wuxuu salaadda u dheeraynaya cabsi, wuxuu isleeyahay xooga ama sii joogtaa. Adiga hadda haddii lagu yidhahdo waa lagu dilaya, haddeeraa lagu dilaya haddii lagu yidhahdo, ama mise 5 daqiiqaa lagu kaadiya, maxaa dhihi lahay? Shanta shan kale ha la igu daro, xoogaa la ii kaadiya, saasaa dhihi lahay. Marka asagu maahan cabsi noocaasi ma hayso. Uma markaas ka bacdi shahida qowmahu, Saciidkii baa laga hadlaya markaan Khubayb. Uma shahida wuu xaadiray, wuu fiiriyey, haddaad doonto ka dhig, qowmahu qowmkiisii wuu fiiriyey, ninkii Saciid ahaa qowmkii fiirinaya, bicaynay ra'sihi, madaxiisa labadiisa indhood buu ku fiirinhaya. Wahum yumathiluuna, ayaga oo suura xumaynhaya, bikhubaybin, ninka Khubayb la yidhaahdo, xayin, asagoo nool. Marka kan wax fiirinhayo labadiisa madaxiisa labadiisa indhood ku fiirinaya waa ninkii la dhihi jiray Saciid weeye. Madaxa labadiisa indhood baan ku fiirinaya. Annaga af Soomaaliga markaan aan ku hadlayna waxaan dhahnaa labadayda indhood baan ugu jeeday, soo ma tiraahdi? Carabtuna waxay tidhaahdeen bicaynay ra'si, labadayda madaxayga labadiisa indhood aan ku arkay. Saas kala duwan. Marka wuxuu yidhi labadayda indhood, madaxayga labadiisa indhood ayaan ku fiirinhayay buu yidhi. Wahum yumathiluuna, ayaga oo suuro xumaynhaya, bikhubaybin, ninka Khubayb la yidhaahdo, xayin, asagoo oo nool. Fayaqdacuuna, way goynhayeen, min jasadihi, jasadkiisa, alqidcata, qayb bay goynhayeen, tilwa alqidcati, qayb ka bacdi, qayb qayb bay u goynhayeen. Wahum yaquuluuna, ayaga oo ku qowlahaya, lahu, asaga markay hadba hilibka qaar ka jaraan waxay lahaayeen: atuxibu, ma jeceshahay, an yakuuna Muxammadun makaanaka, Muxamed inuu makaankaaga yahay, wa anta naajin, adiguna mid kore aad tahay? Ya ma joojiya? Meeshaasaan ku joojina insha Allah. Wassalaamu calaykum.